Mid horta waa ka cudur daaranayaa. Adduunkan Ilaahay baa maamula, Rabbi subxaana wa tacaala isagaa maamula. Kun fayakuun, wuxuu isagu go'aamiyo ayaa dhaca. Annaguna muddo markii Axmed Siilaanyo tegey, weehad baan iska noqonno, madaxtinimaan raadinaynay, meel kaloo aan haddana qabsanno oo aan ku soo shaacbaxno oo nalaga aqoonsado. Xoogaa haddaan shinnidii yaro guurguurnay oo maradii ka guurnay, dee wixii loo guurguurayay odaygan baa bixiyey. Taariikhda ummadda Soomaalida ku abtirsata ama Somaliland taariikhda soo martay, nin aan madaxweynenimadii gaadhin oo kursigiisa bixiyey oo walaalkii siiyey oo yidhi idhis, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi ugu horreeyey. Ma inaannu iska maqalnay baa moodayseen oo aanu nidhi war wuu siiyey, waxba nagama gelin? May, wayna ruxday, deegaankayga way ruxday, waanu ruxannay. Wax badan baa khaldamay. Qaar baa ku odhanaya, niyo hadday waxaas jireen maxaad 6 sano ugu jirtay? Waxaan xasuustaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaari wuxuu yidhi, adoo wax ka goos qabsaday mar baa gafka loo liqaa inaan dadka guud margacan murgacanha. Marka waxa weeye, mar badan nationalist haddaad tahay oo dowlad aad ku jirto, dowladnimadaad ilaalinaysaa. Dee maraad dagaal u baahdeen baa idiin yimid, gocashada joojiya, gocashada joojiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, taariikh badan oon isleeyahay taqriiban 30 sano ku jirta waan isnaqaanaa. Anoo nin dhalinyaro ah oo communityyada Denmark active ah baa nin Mustafa Xudur ila soo hadlay la yidhaahdo, waa taqaanaan. Markaasuu yidhi, laba oday baa imanaya Copenhagen, Finland bay ka imanayaan, ninoo labadaa oday soo dhowe. Waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Doontaan ka soo kaxeeyeyo Copenhagen baa casuumadda ugu sameeyo. Annaga markaa Yurub baaba noo dhadhamayso, waaba la yaabanaa nimanka noqonaya, waan noqonaynaa bay yidhahdeen, hoos baanu eegnay. Marka waa markay aasaasayeen ee xisbiyada la furayey. Nin baa halkan ka sheegay, markaanu xisbi lama gelin, odayaashii waa soo sagootiyey, waan la imid halkan, waan ka noqday, Denmark baan ku noqday. Xaqiiqdu waxa weeye, sugaanyaankii baa fadhiye, war dhibaatada taalla waxa weeye waa in taariikhda wax laga bartaa. Anigu waxaan qodobkan ugu muhiimsane aan bottom line aan ka dhiganayo xudunta shirkan waxa weeye leadershipka. A leader character buu leeyahay, waa international. Innaga we don't define it, it has been defined by international society. Adduunyadaa laga define gareeyay. Waxaa muhiima inuu physically, mentally iyo emotionally uu strong yahay, emotionkiisana uu control karaa. Waxa ugu muhiimsan waa inuu honest yahay, uu daacad yahay. Waxa ugu muhiimsan inuu capacity to listen leeyahay, inaad wax u sheegi karto ku dhegaysanayo. Waxaa ugu muhiimsan inaanu revenge lahayn, revenge, aargoosi inaanu lahayn. Waxaa ugu muhiimsan inuu ilaalinayo togetherness, wadajirka ummadda. Waxaa muhiima odayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aan aas isugu nimid oo anigu aan ka yaro dhuumanayo, guilty aan guilty conscience aan yaro aan dareenkiisa ayuu gacanta iga qabtay. Markaasuu yidhi, aaska dabadii waa kula hadlayahay, ha iga tegin. Anna waxaan leeyahay ka baxso. Cabdiraxmaan wax cuqdada nooguma qaadin 2017 wax dhacay, waa kaayaag fadhiya. 2017 haddaan si yaro beelaysan u hadlo, war deyn baanu iska gudaynay, deyn baanu gudaynay. Markaa waanu higbaddaannu afka hore ka qaadanay, tii dambaanu bixinaynay. War way maqlayaan reerkaygii, war deegaankaygii way maqlayaan, aan sida Cali Khaliif u hadlee. War deyn laynaguma laha. Haddii deyn cid ku yeelanaysana, Cabdiraxmaan beeshiisa inagule maanta. Taariikhda adduunyada waxaa loogu jecel yahay ereyga cadaalad la yidhaahdo. Qof walba wuxuu leeyahay, "I need justice and justice, I need justice and justice." Cadaalad, cadaaladda aan define garayna. Haddaba hadday cadaaladdu adigu kaa maqan tahay inaad jeclaato oo markay adiga kugu maqan tahay aad bixin weyso, soo dhibaato maaha? Cadaaladi waa cadaalad markay adiga kugu maqan tahay iyo markay adiga kaa maqan tahayba. Dalkanna cadaalad unbuu ku dhisnaanaya. My lovely brothers, 33 sano u dhisan yahay. Constituency baynu ka nimid, that's the reality. Constituency qaar ka mida oo walaalahay oo aad aan u jecelahay oo rag halkan iga fadhiyaan aanay iga xumaanayn oo raggii soo dhisay dalkan ah oo Axmed Deer ay nagala fadhiyo oo rag badan ay nagala fadhiyaan, xubin weyn oo dowladnimada ayay ka soo qaateen. Yaanay xumaanin haddaan idhaahno 27 sanaa dalka xukumayseen, 9 sano Maxamed Ibraahim Cigaala, 7 sano oo ah, 8 sano oo ah, 7 sano Muuse Biixi ah, 8dii sano ee Maxamed Yaasiin, Axmed Yaasiin, inagoo wada haysanay 33 sano. War heedhe, marna Rashiid, marna Risaaq, inta kale marootibaa miyaanay jirinba? Ka baydhid geelaaba darka laysu banneeyaa oo hadduu geelaagu cabbo waad rakaadinaysaa oo halkaasaad fadhiisinaysaa. Markuu rakaado fadhiya ayaad soo gelinaysaa. Dadkii way hadleen, xukuumaddii way la hadleen, waddooyinkay ka hadleen, dumarku way hadleen, carruurtu way hadashay, waayeelku way hadleen, ganacsatadii way hadleen, culimmadii way hadashay, fanaaniintii way hadleen, community-ga cidna ma dhinna. Need baa jira isbeddela oo in la dhisa ay tahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi si uu u beddel xaaladda. Baahida annagaa u qabna oo Cabdiraxmaan u nimid, annagaa isbeddelka u baahan. Aniga haddii lay qanjiiriye iyo hadduu Jimco warqad odaga ii soo diro iyo gaariga anaa ka degey, isna wuu ogyahay, anna waa ogahay. Waxaan uga degayna waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan togetherness in la helaa la rabaa. Togetherness, Somaliland xalay dhalay ah oo isjecel oo aan hub laysu iibanayn oo aan laysu dudayn oo xaafad xaafad u eegayn oo jamhuuriyaddu siday ahay ah oo qurux badan oo nin walba jecel yahay. Waa run, aan qurba joog baanahay. London baan tegey, Birmingham baan tegey, dadkii waan arkay. Togetherness baa loo baahan yahay, ummad wada nool oo wada shaqaynaysaa loo baahan yahay. Raggu hadday dhabarka isu sii jeediyaan, walaa cadow baan la iska celin karaynin, walaa qaran baan la difaaci karaynin, walaa dal baan dhismaynin. Ya waa tii ay Soomaalidii horan jirtay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Hadday xukuumaddaydii aan ka imid ay wax ururinayso, horay u ururin lahayd, horay u ururin lahayd. Qaar baa odhan doona oo waad ka mid ahayd. War anigu machine operator baan ahaa, anigu mashiinadaan u hayay iyo daabacaadda iyo waxaasaan u hayay. Anigu leadershipka kuma jirin. Intaana maan tugtug yarayn, intaana maan tugtug yarayn. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaano, laba erey baan Cabdiraxmaan odhanaya oo idinkuna aan markhaatigay noqonaysaan, waayo ereyadaasoo kale waxaan ku yidhi Muuse markhaati maan samaysan, laakiin maanta markhaataan samaysanaya. Annagoo Ceergaabo joognaan odayga Muuse Biixi sheekaysanay habeeno, markaasaa waxaa ii muuqatay sansaanta inuu isagu madaxweyne noqonayo. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, madaxweyneaad noqonaysaa, inaad noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu wanaagsan adaa isu haya, annagu kuma hayno. Annagu waxaan ku dadaali karnaa inaad noqoto madaxweyne oon kuu codayno oon ku dabarco, laakiin the rightest, the goodest president in history of Somaliland dependent upon your leadership. Hoggaamintaada ayay ku xidhan tahay. Ma baqayaa miyuu noqday the best president history of Somaliland? Miyuu noqday? I don't know. Ma baqayaa anu? I don't know. Nin baa weyn oo ayaan ku idhi hebel hebel nin buu maagayay. Markaasuu igu yidhi.
Cabdiraxmaan Aw Cali buu ahaa, laakiin ninkuu maagayay waa qarsanaya. Wuxuu igu yidhi, "Waan jecelay hebele, hee, dharka cusub ma jeclay, hudheedku jecel yahay. Dharka cusub ma jecle, waayo waa la hadlayaa un, haddana hudheedun buu rabaa." War annaga buuni iyo waxaasaan ka soo cararnay iyo waxaanaan garan. Anagu waxaan quraajo quraajo waa quraajaa na qabsatay. Wargeedi kuna hadda baxsad baa yara nahay, quraajaa na qabsatay. Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, waa la kaftaba kafta. Waxaan aad ula yaabay, mar horaan iscasili gaadhay oo markaasaan haddana isceshayo. Waa boomba Boon Xirsi baa waa la sooriyeeyo, Boon Xirsi gaab baa la sooriyey, London baa lagu sooriyey, $45,000 bay u dhiibeen. Isagoo sheekeynayu yiri, markaan waan yaabay. Markaasuu yidhi, mar baa siri Dahabshiil ma la shirkoodaa? Uu yaabay, ma furataa. Waxaan la yaabay saaxiibaday, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan baa qosolka lagu caayay. Ani maxaa idinku yiri, masaajid kor baan ahay. War qosolku miyaanu ahayn kii la yidhi oo Mustafa yidhi Rasuulullah sala Allahu calayh wasalam, markaa isu soo iska soo horbaxdaan, isa salaama, weji faraxsan isa siiya, isu qosla, miyaanu ahayn? Goormuu xumaanta noqday? Walkii Cabdullahi wax badan baa isbedelee, qosolkii goormuu xumaan noqday? Cabdiraxmaan waa qoslaya. Ha, he is going to continue laughing. Yeah, he's going to continue laughing whether you like or not, and he's going to be president of Somaliland while he's laughing. Isagoo qoslayuu madaxweyne noqonaya. Isagoo qoslaya ayuu madaxweyne noqonaya. Whether you like or not, no one will ask you. Qofna ku weydiin maayo. Maxaan ka wadaa? Boon anigu riwaayadaha daawo jiro, Boon Xirsi Boodiye Gaab baa muxuu ahaa ninka may dacar buu ahaa, dacar baa isagoo haasaabo doonuu gabarh doonay. Markaasuu rag u darsiday, raggii baa ku soo warceliyey, waxay yidhaha, "Gabadhii waa ku diiday." Markaasuu, "Garta i diidaye, maxaa igu diiday?" Markaasaa la yidhi, "Aad baad u muruqa adag tahay oo xooggaaga iyo waxaasay diiday." Markaasuu wuxuu war yaab waayo, ma caafimaadkii baa la isku nacay? Ma caafimaadkii baa la isku nacay? Ma caafimaadkii baa la isku nacay? Waryaareen, war naftaana haysay. Ya waryaareen, war beri horaa jawaabi gaarnay, annagoo gudaha ku jirna, annagoo gudaha ku jirna ayaan beri hore jawaabi gaarnay. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, anigu mid baan underline garaynayaa. Maxamuud Raage, anaa magacayga Maxamuud Raagaa la yidhahdaa. Ma jecla dadka in la caayo. I don't like it. Criticize garee waxa laga shaqaynayo. Waxaas waa xun yahay dheh, you are not doing well dheh, you did wrong dheh. Maxaa personalityga qofka ku geynaya? No need, uma baahnid. Qofka personalitygiisa xan weeye, dembi weeye, qadab weeye, gef weeye. Haddii lagu dallacayo oo alxaqiiqo lagu dallacayo oo dadku ay wax ku dooranayaan, we will see, waynu eegaynaa. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa oon idiin sheegayaa, I don't just talk, ma hadlo uun. 2010 waa run, campaign manager baan ahaa, nambarkaygana waan u geeyey madaxweyne Siilaanyo. 2017 waa run, campaign manager buu ahaa, anaa tirada Ceelafweyn u dhiibtay, Axmed Cabdiro eg fadhiyo u dhiibtay. 2024 campaigner waxaan u ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aan sugayaa khudbaddii uu akhriyey maalintii ee Cabdiraxmaan yidhi, "Anigu waxaan u tanaasulay qaranka Somaliland ayaan u tanaasulay, waana oggolahay resultiga." Khudbad ka.